Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba meel kastoo aad ku sugantihiin iyo goob kasta oo muuqaygu idinka soo gaadhayo. Halkani waa stuudiyaha telefishinka Horn Cable. Waxaanu soo gaadhnay, daawadayaal, hadihii aanu idiin soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka. Warkan haddii eeba ogolaado waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Siciid Aadan Jaamac. Qodobada caawa warka ugu doorkan roolle aan ku horeeyo: madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalo xeebeedka Garacad, isagoo madaxweynaha ay wehelinayaan maalgashadayaal isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Waxaana si ballaadhan madaxweynaha loogu soo dhoweeyey garoonka magaalo xeebeedkaasi ku yaala. Mid ka mida qareennada ugu firfircoon Somaliland ayaa waxa uu sheegay in uu joojinayo ku shaqaynta mihnadaasi, arrintaasi oo uu ku sababeeyey sharciga oo aan Somaliland ka shaqaynayn. Ilaaliyayaasha xuquuqda aadanaha Somaliland ayaa iyaguna waxay ka deeriyeen xorriyadda saxaafadda iyo sidoo kale xuquuqda aadanaha ee Somaliland ka jirta. Waxaa kaloo, daawadayaal, intuu warkuu socdo aad ku daawan doontaan halkee ayay ku dambaysay murankii qoys ee ka dhexeeyey labada qoys ee isku haysta fanaanadda caanka ah ee Nimco Yaasiin Caraale. Warbixin ayaad iyadana arrintaasi aad daawan doontaan ku saabsan. Injineer Turkiya iyo ilaaladiisa ayaa waxay ku geeriyoodeen qarax ka dhacay deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Dowladda Etoobiya ayaa iyaduna waxa ay diiday soo jeedin uga timid dhinaca iyo dowladda Masar oo ku saabsanayd biyo xidheenka Abay ee webiga Niil. 23 caruura ayaa iyaguna dhintay kadib markii ay ku gubatay goob ay ku dhiganayeen Qur-aan. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada caawa warka ugu doorka roon. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.